Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qadarinta qiimaha inaga mudan ee hawada nagala xidhiidha meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka telefishinka Somali News oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Somali News. Qodobada aad ku daawan doontaana wararka yaga waxaa ka mid ah: wafdigii uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa si rasmi ah ugu qeybgalaya shirka Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee ka socda magaalada New York, inkastoo Soomaaliya loo diiday in shirkaasi ay khudbad ku yeelato. Madaxweynaha cusub ee dhowaan loo doortay maamulka Hirshabeelle ayaa magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan. Shir gaari oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay wadada Jaamacadda Burco. Maamulkii hore ee gobolka Hiiraan ayaa xilka guddoomiyaha gobolka Hiiraan ku wareejiyey guddoomiyaha cusub ee uu soo magacaabay madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabeelle. Kulan afargeesooda oo ay ka qeybgalayeen axsaabta siyaasadeed ee Somaliland iyo weliba guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Hargeysa. Qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool dalka Yemen ayaa dib ugu soo laabanaya dalkooda hooye ee Soomaaliya, iyadoona soo celinta qaxootigaasi ay ka qeybgalayaan hay-ada caalami ah. Kulan ay Muqdisho ku yeesheen maamulka degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale maamulka gobolka ayaa looga hadlay arrimo ku saabsan gobolka Banaadir. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararkeena ugu door karoon. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba. Wafdigii uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ku sugan dalka Mareykanka, waxaana si rasmi ay ugu qeybgalayaan shirka 72aad ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee ka socda magaalada New York ee dalka Mareykanka. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku fariisan doona kursiga Soomaaliya ay ku leedahay xarunta Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, waxaana inta shirka uu socdo uu la kulmi doonaa mas-uuliyiin caalamiya oo ka socda oo ka qeybgalaya shirka Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee ka socda magaalada New York ee dalka Mareykanka. Warar ka soo baxaya xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York ayaa waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaruhu uu la kulmay mas-uuliyiin ka qeybgeliyay shirkaasi, waxaana uu kala hadlay arrimo quseeya dalka Soomaaliya. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ugu qeybgelaya shirka Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Yuusuf Garaad, wasiirka qorsheynta Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka gaashaandhigga Cabdirashiid Cabdulaahi, danjiraha Soomaaliya u fadhiya Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa UK iyo sidoo kale Sweden oo ah diblomaasi ka tirsan dalka Soomaaliya.
Waxaana soo booqatay maanta safaaradda Jarmal. Safaaraddaas markii ugu horreysay waxay booqatay madaxweynaha, xafiiska madaxweynaha ay tagtay. Waxaa laga wada hadlayay booqashada ku saabsaneed waxay ahayd mashaariicda Jarmal ay ka fuliyaan Soomaaliya si loogu sameyn lahaa dabagal. Waxaa jiray sanadkan bilowgiisii waxaa booqasho ku yimid waddanka wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmal. Dowladda wada hadal dheer bay yeesheen oo taabanaya meelo badan, mashaariic fara badan. Marka safaaraddani waxay daba socotay ama shirkayga wuxuu daba socday shirarkii hore u socday ee wasiirka arrimaha dibadda iyo mashaariicda Soomaaliya iyo Jarmal ka dhexeeyey. Saad la socotaan, dowladda Jarmalka Soomaaliya waxay ka fulin jirtay mashaariic aad u fara badan. Maanta waxyaalaha laga hadlayay waxay u badnaayeen mashaariicdaas. Jarmalka waxay ballan qaadeen inay fulin doonaan, ay bixin doonaan waxa la yidhaha vocational training centers. Dowladda Soomaaliya ay ka caawin doonaan mashaariic fara badan ay horeyna loo ballan qaaday. Marka qaabkii loo fulin lahaa, dhamaystir loo sameyn lahaa ayuu ahaa shirkan maanta laga wada hadlahay. Waxaan is leeyahay wuxuu ahaa shir si fiican u dhacay, rajo fiican iyo natiijo fiicanna aan ka filayno mustaqbalka.
Maamulkii hore ee gobolka Hiiraan ayaa xilka ku wareejiyey guddoomiyaha cusub ee uu madaxweynaha maamulka Hirshabeelle usoo magacaabay gobolka Hiiraan. Khaalid Ilka Case oo Somali News ugu soo warama gobolka Hiiraan ayaa warkan kasoo diray magaalada Beledweyn.
Munaasabadan ay xilalka kula kala wareegayeen gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo magacaabay madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cumar Aadan Deeqow ee lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka qayb galay dhammaan xubnaha kale ee maamulka gobolka, odayaal dhaqameed, siyaasiyiin iyo weliba saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa AMISOM ee ku sugan gobolka Hiiraan. Ugu horeyn waxaa goobta si wada jir ah uga hadlay mas-uuliyiinta kale ee maamulka heer gobol iyo degme iyo weliba qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, soo dhawow wale Cali Jeyte. Sidaan shalay kuu garab istaagnay waa kuu garab istaagi doonaa. Annaga cid kasta wanaag ka shaqaynaysa waa la shaqaynayna.
Caliga waxaan leenahay, xilkaan hadduu noqdo in beri beri laga qaado, haddii aan nahay shacabkii gobolka Hiiraan, ma noqon doonto kan midkii bilooyin xilka laga qaadayo ee dadka wax u qabo, shacabka wax u qabo, dhibaataysan, haweenka dhibaataysan oo meelay ku umulaan haysan wax u qabo.
Waa xaflad maanta ay xilka kula kala wareegayaan guddoomiye hore Cumar Baadiyo iyo guddoomiyaha cusub Cali Jeyte.
Guddoomiyaha cusubna waxaan kala deenaynaa inuu keeno fikir cusub iyo talo cusub bulshada hadda loo soo magacaabay oo aan ku soo dhoweynayno hadda munaasabadan. Waxaa hor yaalla hawl adag.
Maamulkeena garab istaago, guddoomiyaheena cusub aan la qaado, waxtarkiisa iyo horumarintiisa aan naqaana ka shaqeyno. Annaga haddaan ciidamada qalabka sidana waxaan ballan qaadaynaa in aan si daacad ah u garab istaagno. Awalba waa taagnay.
Ku wareejinayo walaalkiis Cali Jeyte Cusmaan inaan markhaati ka noqono. Aniga waxaan ka mid ahaa raggii la soo shaqeeyay Baadiyo. Runtii waxaan filayaa inaan shaqo xumo iyo maamul xumo aan lagu eedeynin.
Cumar Aadan Deeqow, gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan oo xilka ku wareejiyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu maanta uu xilka wareejiyo.
Inaan mataqaana walaalkay Cali Jeyte ku soo dhaweeyo halkan si oo mataqaanaa hawshiisa dabada loogu noqdo. Cali Jeyte waxaa fasax oo aan waagaas oo aaminsanahay aniga fasaxina waa kusoo laabtay, waana noo yimid, aad iyo aad aan u shaqaynaya haddaan la yidhaahdo.
Ugu dambeyn gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Hiiraan loo magacaabay Cali Jayte Cismaan ayaa ballan qaaday in si cadaalad iyo hufnaan ay ku dheehan tahay uu ugu shaqayn doono shacabka gobolka Hiiraan, kana dalbaday inay la shaqeeyaan maamulkiisa.
Intaa haddaan ka gudbo, aniga hadalkana uguma jiro. Saaxiibka isuu sheegaya waa runtii. Haddii aan ka ku daro, maalintii halkan xilkaan kula wareejiyey, wanjiiro yaraan soo gelayaan anuma dheeraanayo, horaa lagu sheegay inaan meelna tegay. Marka saaxib, waa mahadsantahay haddii jiirada hadda inaan fasaxa aad ugu bedesho, waa mahadsan tahay. Laakiin waxaan diyaar u nahay haddaan inaan qalabkeena oo uusan dib noogu dhicin oo aan wax badan ka saxno. Waa aqbalka Ilaahay baa iskale, laakiin anagu isku day baan leenahay. Waxaan isku dayi doonaa xoogaa security baa moodo inuu faraha ka baxay inaan wax ka qaban oo aan xoog saarno. Waxaan kaloo isku dayi doonaa gobolkaani dekad ma leh ama degmadaani dekad ma leh, waddan dekad ma leh, ayadana waa burtay. Airportka haddii roob yar yimaado, waxaa laga dhoofaa tuulooyin kale ama degmooyin kale.
Labadan mas-uul ee maanta xilalka la kala wareegay ayaa 13-kii bishii lixaad ee sanadkan sidan oo kale xilalka isugu wareejiyey. Gudoomiyaha cusub ee loo magacaabay gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa horay muddo ka yar 7 bilood u soo hayay xilka guddoominimo ee gobolka Hiiraan, waxaana shacabka gobolka Hiiraan ay xasuusaan waxqabadkii muddadii koobneed uu xilka hayay Cali Jayte Cismaan, gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, sida dhismaha wadooyinka iyo weliba nabadeynta beelo ku dagaalamay gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa ka mid ah gobolada ugu barwaaqada badan dalka, balse markaad fiiriso waa gobolka ugu ayaanka daran dhanka maamulada. Gobolka Hiiraan ayaa maraya muddo ka yar hal sano magacaabista saddex guddoomiye gobol, balse su-aasha isweydiinayaan shacabka gobolka ayaa ah: muxuu soo kordhin karaa guddoomiye xilka hayay muddo ka yar hal sano? Maxayse tahay sababta keentay in xilalka degdeg looga qaado guddoomiye kasta ee loo magacaabo gobolka Hiiraan muddo ka yar hal sano? Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyn.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay sheegayaan in webiga Shabeelle uu fatahaad ka sameeyey tuulooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyahayaga Xamdi Abuukar ayaa warkan inoogu soo dirtay mar kale magaalada Jowhar.
Fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle ee mara magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu saameyn u geystay tuulooyin gaaraya ilaa 12 tuulo, waxaana ay dadka tuuladaasi ay sheegeen in saameyn xooggan ay ku yeesheen, islamarkaana beerihii ay taabcaynayeen ay ku soo fataheen webiga Shabeelle.
Walaal macane, dhibaatada aad iyo aad bay u fara badan tahay. Fasahaad baa jiro, webiga aad buu fasahaad u wadaa, maadaama ay dhibkaas oo na haayo, aadna aan u baahannahay ina noola keeno, yacni garab aan ka sugayno degmada, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaan ka codsanaynaa ina uu garabna siiyo. Yacni webiga wuxuu u baahan yahay meelo badan aad u xun ayaa jirto oo laaga baahan yahay in loorar la helo, ina laga kaashto, ina garab la helo, wax welibo ay noqoto asigaan ka doonaynaa.
Dhibaatada aan ka qabtaa beerihii xilligii la tacbi lahay ay biyihii khasaare u keeneen, xaabkii xoolaha ka heli lahay iyo badarkii maba jiro. Tuulooyinka inay galaan ay dadka barakaciyaan halis ah. Allah noo fududeeya. Marka waa in un gurmudkaas in la helo, waa laidinku mahad celina ilaa isbuuc le.
Oon beerihii aan ka xamaalo lahayn wax aan ka heli karin, oon aniga oo ku jirno gacan qabasha baan u baahannahay, waxaan cunan u baahannahay, buqda ina noolagu gacan qabtana waa u baahannahay. Unaka meelan ku baxno male, ina gacan qabasha noola oon helnaan rabna. Webigaa buuxa ka bati, waa iska fakadi maana nin la qabsahayo male. Fasahaadkan webigaa wada, haddana webiga waa daadaadaha, meel kasta waa la xiraa, nig iyo naag carishiwo waana diri. Wax macnaha oo garab qabasha ina ma haysano, ina noola garab qabto oo waxaan cunana noola keeno, intaas baan u baahannahay.
Beeraha qaab male, biyaa ku jira, hunguri baxaa ku haysa, biyaa jabka meelan tacbana male, biyaaba gooy. Meelan ka shaqeyno adiga dhan, meelan shaqo u marna male. Marka hore adiga meelahaan iska xamaalhayn, yaambaan iskaga shaqaysan jirnay, haddaan yaambadiina beerihii naga buuxso, meelan ka shaqaysano male, xoog ku noolaan iska ahaan.
Dhibaatooyinka oo inoo geysteen waa dhibaatooyin muuqdo, mid ah ma aha iska sheegid iyo cudurdaar limid leh ma aha. Midda waxayna soo wajahday ununkoo taagan dalgaynay beeraha ay ku jiraan ay biyahana soo wajaheen. Laakiin dad aniga waxaan ahay dadka oo rayidka oo beledka joogan ahay, ma ihi gudiyaalka oo macnaha sida oo la wacaayo gobada laga wacay, aniga kuma jiri. Waxaan ahay dadka beeraleyda, waxaan ka baxaa dhibaatada beertay ku dhacday iyo dhulka nii muuqdo, dhibkaas aniga aan ka warmi karay. Waddada waa go'day, baabuurtii meelan kusoo baxna ma laha. Ilmihii waxaan ku wadnay gaari dameero iyo baaskiilada, waxaan ku wadnay qoorta meed cid oo macnaha haddaa dhibkaas oo nagu haystana ilaa aankan waxna oo macnaha sideen dhib dul taagan yahay.
Waa mar hore aan u dhoweyn ayay ka baxeen, laakiin ayaamaha waa ka taxatiri jireen, laakiin hadda si xun oo fasahaad ay ugu baxeen, waana laga xirin la'yahay. Calaamadoodana adig ka arki doontiin, meesha aan joognin adig ka arki doontiin. Hadda waa ku dadaalo hayaan oo waa xireen, laakiin wax oo fasahaad oo zaa'id waxay u baahan tahay dad xoog leh in loo helo oo muslimiin xoog leh in loo helo. Waxaan ugu baaqi lahay in haddii ale wax badan ay nagu waxeeyaan oy na saaraan, wax badan ay noo keenaan oo wixii lagu xiri lahay amba wixii ciidankii wax xiri lahay amba alaabtii lagu xiri lahay.
Maahan markii ugu horeysay oo fatahaad ceenkan oo kale uu sameeyo webiga Shabeelle, mana jirta ilaa haatan wax ay ka qabteen maamulka degmada Jowhar kan gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dhool, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Jowhar.
Kulanka baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka qabsoomay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qaybgelayay xildhibaano fara badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Wariyahayaga Xasan Maxamed Cali Kaahiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Qaranka oo tegay Indiya, soo booqday maxaabiista, soo arkay heshiiskan, soo daraandiriyey, warqadii ugu horreysay diyaariyey oo ahayd isfahamka. Kadib markaa warqadda u diray Indiya soo ansixisay iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo xeeladaha wada safreen tageen Indiya, kadib heshiiskaa soo galeen. Marka heshiiska waa heshiis noocaas ku talagala. Sida guddoomiyaha sheegayna, heshiiska ma aha muxuu ahay heshiis qof dembi loo haysto oo waddan laga soo celinayo. Heshiiska waa qof xukuman oo dhibkiisa raba inuu ku dhamaysto xabsiga. Marka taasna waa khasab ay nagu tahay qof Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan. Sidaan idiin sheegay, intii hadda heshiiskaa lagal kadib muwaadin Soomaaliyeed ku geeriyooda xabsiga, taasna waa dhibaato weyn nagu haysaa. Marka in heshiiskaas la galo waa ku khasbanay. Su-aalaha markay gudaha u galo, xildhibaan Duniya, waa run, waa mahadsan tahay su-aasha joogtay. Wafdigana waa kamid, waa lahayd, waa runta.
Dhalinyarada Soomaaliyeed waa la qabtay oo ku xiran Indiya. Dembiga lagu soo ogay wuxuu ahaa dembiga burcadbadeeda. Dhalinyaro badan oo meelo badan ku xiran waa jiraan, dhowr iyo 20 wadan ku xiran. Si qof kasta oo Soomaali oo ku xiran waddanka dibaddiisa, ama ha loo haysto burcadbadeeda, ama ha loo haysto inuu tahriib ku jira, ama ha loo haysto inuu mukhaalafo ku jiro waddanka sharcigiisa, ama ha loo haysto inuu dembiga galay, dowladda Soomaaliya mas-uul ayay ka tahay qofkaas Soomaaliyeed. Waa muwaadin Soomaaliyeed. Sida lagu soo celin kara, ama ha xukunaada ama yuusan xukunaanin, ama maxkamad ha la geeyo ama yuusan la geynin, waxaa mas-uul ka nahay in la soo celiyo.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xarigga ka jaray xafiis cusub oo xisbiga uu ku yeelan doono xaafadda Tawaali ee magaalada Burco. Wariyahayaga Axmed Shaafi ayaa warkan Burco inoogu soo diray.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa saaka xadhigga ka jaray xafiis cusub oo xisbiga mucaaradka ee Wadani ku yeelan doono xaafadda Tawali ee magaalada Burco. Munaasibadan lagu furayey xafiisyadani ayaa waxaa ka soo qayb galay taageerayaasha xisbiga Wadani. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta qaybta weyn ka qaatay furista xafiiska.
Waxaannu ku soo dhowaynaynaa haddaannu nahay beesha Xasan Axmed ama reer Saalax, ninbase u yaqaano, gurigan oo u furan aannu furnay oo aannu ugu talagallay in aannu ugu kaambeyn garayno xisbiga Waddani. Haddii aad maanta dalka waxa ka codeeya dumar iyo waxa ka coreeya iyo ragga dhallinyaradaaba ka codeeya. Maanta reer Saalax intii dhallinyarada ahayd iyo intii dumarka ahayd dhammaantood waxay diyaar u yihiin inay codkooda siiyaan oo ay run u siiyaan xisbiga Waddani.
Haweenkii iyo dhallinyaradii iyo dadkii codayn jirayba halkanay taagan yihiin. Odayaashu waxba ma codeeyaan, dhallinyaraa codaysa, dhallinyaraduna waa u diyaar Waddani.
Ee Waddani Cabdikhadar Dhoocil inankii haystay in hadda loo aftuubay, Kulmiye uu aftuubay oo lagu riday saldhigga Oktoobar, uuna ku jiro sabadda iminka, ma garatay? Annagu yacni cidna ka biqi mayno, cid kastana runtaannu u sheegaynaa. Cid la afduubayo dambe ma jirto. Kaana haddii aan iminka si muqadisa loo soo daynin oo dhaba loo soo daynin, annagoo sidanna magacayaga, annagoo sidanna jiritaankayaga, annagoo sidanna waddaniyadayada, wax ayaannu doonanaynaa haddaan si dhaqsaana loogu soo daynin.
Ka mid ahay ninkaaga la xidhay. Waxaannu nahay horta nimankii bixiyey guriga Waddani uguna beeqay iyo jegada Bilidhiig. Waxa weeyaan waxaana lagu xidhayaana waxa weeyaan naftiinna iyo maalkiinna. Maxaa xusbiga dadkii dalkiiba boobay aa u ahaan weydeen? Waxa weeyaan dimuqraadiyad weeyaan waddanku. Waxa weeyaan dowladda Somaliland ama xusbiyadeedu 15 sannadood bay jireen. Anigu waxaan ahay guddoomiye dhallinyarada ciyaaraha ee degmada Bilidhiig, waxaana 15-kaa sannadood ahaa xubin ka mida xubinta dhallinyarada ee gobolka ee Kulmiyo ugu firfircoon. Laakiin siyaasaddu waa isbeddel. Dan joogta ma leha, saaxiib joogtaana male, dan joogtaa bay leedahay. Maantana waxa weeyaan waddanka dalka waxa dan iyo dalka dadkiyo dalkaba dan u ah xusbiga Waddani.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadda soo afmeeray hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaana uu mahad kasta oo ka shaqaystay furista xafiiskani.
Tacaala xadhigaan ka jaray waxa weeye xaafadda tan Oktoobar ama area Tawalli, waxa weeye aan guryo badan hore ka furay. Insha Allahu tacala wuxuu ka mid noqon doonaa guryaha Waddani halka kan ka shaqayn doona. Dhallinyarada iyo haweenka iyo odayaashii raggii dadkii soo agaasimay ee gurigan ka soo shaqeynay waa ku mahadsan yihiin. Haddii Alla ka dhigo shaqadiina waa bilaabaynaa. Wakhtiga kaambeynku wuu soo dhow yahay. Hadda waa xilligii diyaargarowga, guryihii baynu diyaarinaynaa. Waxaynu doonaynaa isbeddel khayr qaba inaynu dhalinno. Waxaynu doonaynaa dowladnimo wanaagsan oon qabyaalad ku dhisnayn. Waxaynu doonaynaa dad walaala ah iyo dal walaala inaynu samayno oo waxa weeye aan magaalo aan kala qaybsanayn, Burcoo aan laba ahaynee midabaynu doonaynaa insha Allahu tacaala. Haddii Alla ka dhigo dalkoo aan qaybsanaynoo midabaynu doonaynaa biidni Illahi tacaala. Aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Gurigana insha Allahu tacala Allaha barakeeya. Wuxuu inoo noqon doonaa xarumaha aynu ka shaqayno. Haweenka aadka u agaasiban runtii ee hablaha u badan ee halka jooga, aad baa u mahadsan tihiin. Dhallinyarada intii ka soo shaqaysa.
Axmed Yuusuf Cabdi, Axmed Shaafi, TV-ga caalamiga ee Somali News TV, Burco.
Siyaasi Cali Qoryoole oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay cidda ku guuleysan doonta tartanka madaxtinimada ee Somaliland. Boqore Axmed Cabdi ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Siyaasi Cali Dool Axmed Cali Qoryoole oo ka mid ah xisbiga mucaaradka Wadani ayaa waxa uu hambalyo ballaadhan u diray hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo isagu sheegay in beelaha dega bariga magaalada Hargeysa iyo gobolka Saaxil ay ka qabyaalad yar yihiin beelaha kale ee Somaliland. Sidoo kale waxa uu ka xog waramay mujaahidiintii dalkani usoo halgamay iyo sida uu u hagraday xisbil xaakimka Kulmiye. Waxaanu sheegay inay mudan yihiin in jagooyinka ugu sarreeya dalka loo dhiibo. Sidoo kale waxa uu ka hadlay xisbiga mucaaradka Wadani iyo in ay hadda jirto saansaan iyadu u dul hoganaysa xisbiga mucaaradka Wadani inuu ku guulaysan doono madaxtinimada dalka. Siyaasi Cali Dool Axmed Cali Qoryooli ayaa sidoo kale waxa uu bayaamiyey inuu xisbiga mucaaradka Wadani uu ku guulaysanayo doorashada hadda la rabo inay ka qabsoonto Somaliland ee madaxtinimada dalka. Cali Dool Axmed Cali Qoryooli oo umuurahaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maxay ahayd gobolka Togdheer siday u arkeen arrintaasi iyo hadalladii halkaa la isku weydaarsaday baan hambalyeynayaa. Waxaa halkaa ka muuqatay gob gob u tagtay, waxaa halkaa ka muuqatay dabayshii isbeddelka ee 2010-kii xisbiga Kulmiya markuu guusha gaadhayay uu maxay ahayday ku hantay, dabayl la mid ah ayaa iminka dhacaysay. Dabaysha isbeddelka socotay waa mid weyn. Galbeedkana waad ka arki doontaan, Arabsiyaad ka arki doontaan, Gabiley baad ka arki doontaan, maxay ahayday degmooyinka hareeraha inaga xigay yaryara galbeedka Hargeysa o dhan baad ka arki doontaan, iyadoo dabayshaasi ay saaqday baad arki doontaan. Maxay ahayday ina kolba kursigu waa meerto, ina kolba cid la yidhahdo maanta ciddaasaa ku habboon ee ciddaasi maxay ahayday aynu nidhaano, aynu ciddaa u codayno. Waa wax dhaqankeenna ku jira oo dhaqankeenna wanaagsanaa ku jira, koonfur kaga duwannahay. Cadihow ama ku cunay ama ku ciiday sidii reer koonfurta odhan mayno. Waan ninkaasaan almaadeerka nahay ee maxay ahayd maanta weliba anigu aan isu sii jifada nahay ee Musabix nin soo halgamay buu ahaa, laakiin nasiib xumo waqtigiisii ma aha. Waqtigiisi waqtigii Boorama la joogay bay ahayd. Waqtigii maxay ahayday Boorama la joogay ninkii Subeer Awale uu dhisayey isagu uu qaatay bay ahayd ee in Cigaal la odhan jiray. Waqtigii ka dambeeyey Axmed Yuusuf Yaasiin baa qaatay oo ardaaga iyaga isku beel aanu ahayn. Marka waqtigani waa waqti daayac maxay ahayday. Waanan filayaa inuu maxay asba saa u dareemayo, asagoo nin xun aanan lahayn, uma qalmo kursiga aanan lahayn ayuu haddana ay tahay waqtigiisi ma aha. Waqtiga waa waqtigii Ciro, insha Allah bidmillahi kariim. Hadduu helaa Cirana inuuna ninkaasi ku murmi doonin sidii maxay ahayd Uhuru Kenyatta ayaan rajaynayaa oo odhan doono haniya. Marka asagana intaasaan kaga baxayaa. Waxa aan guddoomayaa oo halkan aan hambalyo uga jeedinayaa hogaamiyaha xisbiga Wadani oo u qiray maxay ahayday beesha galbeedka Hargeysa inay ka qabyaalad yar tahay beelaha kale. Dadkeenna Soomaalida waxa lagu canaantaa oo lagu caaya adduunyadu ku caydaa qabyaaladda. Qabyaaladdu waxay ka mid tahay centrifugal forceska, xoogaga wax kala kaxeeyo, social centrifugal forces baa la yidhahdaa. Marka annagu haddaanu nahay maxay ahayd beesha galbeedka Hargeysa ama Sacad Muuse la yidhaahdo, waxaanu maanta u diyaar garownay in aanu dabaysha isbeddelka aanu Ciro ugu codayno oo aanu ku soo saaro isagana. Insha Allah bismillahi kariim wuu guulaysanayaa. Dabayshii 2010-kii dhacaysa baa dhacayso. Waa 180,000 ama 100,000 baa lagu kala badinayaa iminka, ama way ka badanaysaa qiyaastayda. Waayo halkaa iminka waxaa iiga muuqata daruurta xaggaa galbeedka ka horeysa. Iminka waxaa iiga muuqata daruur caydhkeedii roobkeedu xoog u weyn yahay oo xagga Wadani baa loo dhaqaaqaya. Markaa dee way ka xoog badnaanaysaa tii maxay ahayd 2010-kii uu Siranya ku helay. Qodobka saddexaad aan soo jeedinaya waxaa weeyaan, waxaa jira niman yahow wax xisbigii Kulmiye mushkiladuhu sameeyey. Waxaa ka mid ahaa raggii soo halgamay dalkan usoo halgamay, raggii ugu qiimaha badnaa, ugu dagaalka badnaa, ee uu ka mid yahay Ibraahim Dhegaweyne, ee uu ka mid yahay Axmed Mire, ee uu ka mid yahay Carab Ducaale. Way baylihiyeen raggaasi. Raggaasi agaasimo guud, agaasimo waaxeed kama ay qaban dowladda Jamhuuriyadda Somaliland intii ay dhalatay. Marka Jamhuuriyadda Somaliland mustaqbalkee dhow, Cabdiraxmaan Cabdillahi Cir waxaan usoo jeedinayaa afartaa nin: Ibraahim Dhegaweyne, Axmed Mire, Carab Ducaale iyo Inakaahin laftiisa. Haddii guddoomiyaha xisbiga Kulmiye imika looga masuugo in maxay ahayd markay doorashadu dhacday bil dabadeed lagu wareejiyo, haddii looga masuugo ama imikaba lagu wareejin waayo, in afartaa nin wasiirro uu siiyo.
Qor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.
Warkii waad kala socoteen telefishinka Somali News, waan idinkaga soo baahinaynay stuudiyaha dhexe. Daawadayaal, waa naga intaa. Warka waxaa soo saaray Xasan Kaahiye, waxaana dubis iyo farsamada lahaa Guleed. Inta aynu warkan warkiis xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.